Waa tahay, warbaahinta shalay tole waxaa ka soo muuqday ninkii Firdhiye u ahaan jiray wasiirka warfaafinta ee Najiib Barkhadleh. Waxaanuu tilmaamay in shacabka iyo beesha Dhulbahanta ee degan gobolka Sool si rasmi ah Xasan Sheekh Maxamuud u lugoynayo, islamarkaasina uu wakhtiga uga iibsanayo, isagoo ku tilmaamay markii koowaad in dadka deegaankaasi aanu ahayn wixii loo sheegay ictiraaf ee uu ahaa war iyo sidoo kale waxyaabo kale oo aan mala awaal ah oo u muuqda inuu wakhtiga ka luminayo. Haddaba saaxiibayaal, qodobkan waxaan ku dul istaagi doonaa, isla markaasina aynu bannaanka ku keeni doonaa wararka sheegaya in dhammaan dadkii wax aradka ahaa ee deegaankaasi markii hore kasoo jeeday, qaybtana ka ahaa hanaanka maamulkaasi ay ku dhisanayaan, ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan qorshihii ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ula yimaadeen ee ay ku sheegeen in loo dhisayo maamul lagu magacaabo SSC, maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari, islamarkaasina ay ka tanaasuleen magacii Khaatumo State of Somalia. Qodobkan waxay si gaara ugu dul istaagaynaa qodobada la yaabka leh uu ninkaasi taxay iyo sidoo kale xogaha falcelinta ah ee ka soo baxay waraysigii uu shalay siiyey mid ka mid ah warbaahinta Daljir iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dadka deegaankaasi oo hadda u ambabaxaya guud ahaan deegaanada kala duwan ee Hargeysa iyo weliba sidoo kale Garoowe. Waa tahay, soo dhawaada saaxiibeel mar kale. Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa arrimo dhanka siyaasadda ah oo ismariwaa ah, kadib markii ay u qaybsameen laba kooxood oo kala aragti ah: qayb aaminsan hiilka hartinimada iyo sidoo kale qayb aaminsan maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaab siyaasadeed oo cajiiba uga adeegtay, islamarkaasna ka samaystay halkaasi waxyaaba ay Somaliland uga baahnayd inay wakhti badan ku bixiyeen, taasi oo ah kala fardaaminta kooxihii kala duwanaa ee iyagu ku midaysnaa dagaaladii ka dhacay halkaasi ee Somaliland lagaga saaray, gaar ahaan kuwii la magacbahay Hiil Hartiga oo qayb libaax ka qaatay in Somaliland laga saaro deegaanadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si toos ah markan u isticmaashay, islamarkaasina ay sabada u dhigatay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo halkaasi ka dhigatay dhufay siyaasadeed iyo sidoo kale kooxo siyaasadeed oo la aragti ah qaada tallaabo kasta oo ay ku taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya marka uu Xasan Sheekh Maxamuud soo saaro qorshayaal iyo sidoo kale ajandayaal. Haddaba maxaa ay ka dhigan tahay in xubnihii ugu miisaanka siyaasadda cuslaa ee dadka deegaanku ay iskaga tagaan Laascaanood, islamarkaasina ay u hayaamaan degmada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaalida Puntland, iyagoo dabcan qayb ka noqda nidaamka dowladda Puntland oo ay shalay caayiyeen, islamarkaasina ay mas-uuliyiinta kale ee Dhulbahantay halkaasi kusii sugnaa ay ku tilmaamayeen inay yihiin kuwo Hindi ah oo aan iyagu waxba ka goyn talada deegaankaasi beesha Dhulbahante, laakiinse ugu dambeyntii kuwii magacyadaasi bixiyey ay iska xaadiriyeen degmada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland? Waa tahay, siyaasaddu inta badan waxaa la sheegaa in ay ku xidhan tahay season ama sidoo kale waqti, kaasi oo siyaasaddu ay leedahay dana kala duwan oo dhammaantood isceshanaya, marna ay joogto halka sare, marna ay joogto halka hoose, sidoo kalena ahmiyadda iyo saameynta siyaasaddu ay tahay inta ugu muhiimsan. Deegaanada beesha Dhulbahante inta badan waxyaabaha sida gaarka ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u rabtay waxa ugu weynaa waxay ahayd in lagula dagaalamo Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland, islamarkaasina meesha laga saaro siyaasadda kordhay ee weynaatay ee Somaliland ay ku leedahay koonfurta Soomaaliya iyo si guud Soomaalida inteeda kale. Dhanka kalena waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya u arkaysay fursad kale oo ay ku wiiqi karto nidaamka dowladnimada ee Puntland ee ka kooban gobolada tirada badan ee shanta ah, taasi oo lagaga saarayo meesha saameynta siyaasadeed ee ay Puntland markasta sheegato, laguna soo koobayo gobolada ay degaan beelaha Majeerteen. Haddaba federaalka Soomaaliya iyo ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho waa ay u suurta gashay fikirkaasi. Magaalada Laascaanood waxaa laga aasaasay maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari, kaasi oo ka kooban deegaanada beesha gobolkaasi Warsangeli degan, deegaanada gobolkaasi Sanaag degan ee beesha Warsangeli iyo weliba sidoo kale deegaanada gobolkaasi Sool, kuwaasi oo ugu dambeyntii loo bixiyey Waqooyi Bari, taasi oo u muuqata in hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay heshay qorsho dhab ah oo ay ku carqaladayn karto Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba xubnihii maamulkaasi iska lahaa ee Somaliland la dagaalamay ayaa hadda kala qaybsan, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga falcelinaya qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya u marin habaabisay qorshahoodii siyaasadeed oo ay u bixisay maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari. Shalay toole Najiib Barkhadle ayaa warbaahinta Soomaalida qaybo ka mid ah siiyey war saxaafadeed, isagoo xogo badan ka shafay, laakiin qaybo ka mid ah shacabka beesha Dhulbahante ayaa kaga falceliyey qaabkan.
Waa Najiib Barkhadle dhinaca u gudbani oo la waraystay, wax laga weydiiyey maamulkii uu wasiirka ka ahaan jiray iyo waayihiisii iyo aqoonsigii la siiyey iyo waxaa meesha ka jira. Waxay ahayd inuu ku gaabsado ninoo meeshaa waabaan wasiirka ahaan jiray, Xilkiina waa iga dhammaaday, haddana tanaan wasiirka ahay. Haddaad war uga baahan tahay meeshii, dee cidda joogta weydii, anigu tanaan joogay, tan wax iga weydii. Buu garan waayey. Markaasuu wuxuu ku matelay habar reer miyi ah oo gabadh keliya dhashay iyo wiilal badan, nimanna ay ka shukaansadeen reer baadiye ahi, gabadhana nimanka la nacsan. Kabacdiina soo iibisay macawis stiikarkii dhinaca kaga dheganaa intay ka jeexday, ugu sheegtay gabadhii inay tahay warqad dibadda laga keenay oo lagu dhoofinayo ayada, sanduuqna ugu riday, gabadhiina ay sidaa ku mustaqbal beeshay buu ku matelay. Maamulkii wuxuu ku matelay gabadhaa yare kala garan weyday stiikarka macawista laga jeexay iyo warqadda saxda ah ee wax lagu dhoofiyo. Dowladdii Soomaaliya ee aqoonsiga siisay maamulkana wuxuu ku matelay habartaa mushkiladda iyo dhibaatada ka shaqaysay. Nimanka shukaansanayana kolley isagaa noo soo sheegi doona cidda ay yihiin ee gabadha lagala cararayey. Waa yahay, sheeko taa la mid ah marka uga sheekaynaya Najiib ee u geeya. Najiibow, odaybaa intuu gabadh laga guursaday yarad u doontay, laba wiilow dhalayna ay la socdaan. Waa la soo dhoweeyey oo xoolaha loo qalay oo gurigii gabadhaa la hadhiyey oo la yidhi seexda inta hilibku idiin bislaanayo. Cabaar haddii la hurday baa odaygii kacay oo gurigii tuugo ugu dhaqaaqa iyo inuu xado. Joog muqmada buu la soo degay. Muqmada dadku waa fahmayaa baan u malaynaya, ama se oodkac. Cunitaan buu ku bilaabo, waa iska raqay. Odaygiioo jooggii raqaya baa wiilashii midi toosa. Garka wadnaa go'ay, ceebta meesha taalla iyo fadeexadda, kabacdiina waa dhintay. Kii kalaa toosay, mise odaygiina jooggu raqayaa, ninna waa dhintay, ceebta meesha taalla. Albaabku ka boodo, isna waa cararay. Labadii wiil haddii midna dhintay midna cararay, odaygiina uu jooggiisii iyo hawshiisii wato, baa nimankiioo hilibkii u sidaa xididka la ahaana yimaadeen. Warba warran baa layihi. Niman yahow buu yidhi, nin xildhibay dhimay, ninkii xilku dhibay dhimayo wakaalkaa yaalla, nin xishoodayna carar buuyo waa maqan yo teg, anse waa iska soo dhega weynahay buy. Najiib Barkhadlow, doraad waxaad ahayd Somaliland qaranka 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 ka baydhaad lahayd. Shalayna SSC Khaatumaad ahayd oo waxaad lahayd dadka halkan ka maqani waa Hindi Dubay u shaqa tagtay, calooshoodayna maxaabiisu yihiin. Maantana sidanaad leedahay, waxaad leedahay habarba macawisna looga jeexay, sticker baa macawisna looga jeexay oo lagu lugoynaya. Adigu intee weji leedahay? Waxaan kuu sheegayaa, haddii dowladda Soomaaliya iyo aqoonsiga idin siisay uu ahaa stiikarka macawista laga jeexay, dowladduna ay habartaa ahayd, idina aad gabadhii ahaydeen kala garan weyday waxba, waxa ay ka shaqaysayna uu yahay wax habartaasi ka shaqaysay, adna waxaad ka shaqaysay waxa odaygaasi ka shaqeeyey gurigii gabadhiisa xaday, oo kaasaad la mid taha. Waxa aad cuntayna ee maanta kaa hadlinayaana waa wixii ninkaasi cunay oo kale. Waxaan kuu sheegayaa, qofka wejiga bini aadanka ah waxaa timaha looga xiiray inuu xishoodo oo yaxyaxo, uusan iska hor imaan isagu intaan cid kaleba la gaadhin. Laakiinse haddii uu garan waayo waxa wejigan timaha looga xiiray, dee qadaadkiisa iyo wejigiisu waa isku mid. Waxa weeye, bini aadanku way shaqo tagaan Afrika.